Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family. Waa walaashinani Baako idinla soo dhawaada. Gacmo fur, qalbi fur, ha lagu soo dhawaada. Maanta meeshaan waxaan u soconaa ciidda u dabaaldegoonaa, ciid isku diyaarisaan ku jirnaa. Insha Allah ciidda wax ka dhimanaaba iska yar, 2 maalmoodaa ka dhiman, alxamdulilah.
Bugün alışverişe çıkıyoruz, bayram alışverişi. Today we are going to go to the shopping for Eid. İnşallah we and other thing is inshallah we will make cut our hair. Inshallah with Mujahid, me and Mujahid.
Dhar ciid gadow Baslaan iyo Mujaahid Orhaan tinta iska soo jaraayaan. Hadda xaajiga noo imaado nabadooya, isla socosho wanaagsan. Hadda waa imaanay, waxaa imaanay meeshaan u baahneen, aan u baahnay Minicity xagga waaye, Jibilaa ka bilaabeynaa. Maarkadaan imaanay, hataa wax qurxan ka waayo taas Minicity aada ee Munamalag dharka waxay haysiin jirta, laakiin marka hore kanaan ka bilaabaa. Magaalkay ka baxsantahay, balaayo dhir badan, hurdaawa gaariga nagu dhex qabatay. Abo taraafikada adduunka ku dhahay, taraafik taraafik ma jirin. Waa kanaa marka asxaabi, hadda waxaa soo galna carwadii, saa ujeediin. Soo dhawaadahe, waa dhar ciida isla gadanaynaahe. Meeshaana waxaa ku dhahay dhar ciid aa lasoo doona maanta, waa la ciideysana maalin ciid wanaagsan asxaabi idinkane. Meeshaan markaa albaabka koo soo galo waxaa arkay dhar ilmeed oo wiil oo yar yaraa arkay, si inta la iga boobayo kale waa usoo carara. Waxaa dhahay alla wiilkeyga dharkiisa inaan ka bilaabo waay. Waa soo carara, hadaa soo carara waxaa arkay inay waxay yihiin 2 jir ilaa iyo 3 jir inta udhexeyso waa dharkan. Waa ka laabta, waxaan malmalago meeshaan samid cunaysa dhib galo, waa dhidhibay.
Meesha
Meesha dharka oo gabdhaha aaday. Munamalaga waxaa unicorn aragto, unicorn rabaano naa iga tagaa, unicorn ma ku qaadaye guriga, unicorn meel walba lagu wareerisay. Dharka gabdhaha xoogaa waa ma asturno, waa t-shirt, waxay dhahan surwaaladan gaagaaban iyo funaanado iyo marka dharka adiga amaaj gareysanaysid iyo surwaalo dhaadheer, jeans iyo shaatiyo qurqurux badan, dhar qurux badan, dhar qurqurux badan ayaa yaalay. Laakiin waxay kugu taalahay ani gabadheeda waa da-deeda dharka ah waa ka gaagaaban yihiin, way dheer tahay laakiin ma cayilna, caato waa haddana zaaid ay usii dheeraatay. Ayaantan dambe waa iska sii caatooda bisha Ramadaad. Haddana subaxii guriga sida hore ilmaha ma loo fiiriyo, ma aqaano, waa iska caatooda. Waxaa soo galnay qeybta hoose oo wiilasha, oo wiilasha maahan keliya, ilmaha yaryarka loogu talagalay, babyga hadda dhashteen ilaa iyo 2 sano waaye. Kabaha arka, wow aa dhaha kabahan, Allah kabaha u qaadanaa wiilkeyga. Kabaha hee 18 waa 17, 16, 17 hela, laakiin 16 kasii jeclaan lahaa. Dharka oo wiilkii aan ku waashta haddana waqti badan aa meeshaan naga gala, waqti badanaa waxaa ku dhaha bismillah dhar fiiris lagu jiray. Munamalagaa xoogaa dharkeeda aada ugu daahay. Marka oo dharka ku fac noqdo waa ku gaabanaya, kuwa dheer oo da-deeda ahayn oo 8 jir 9 jir markaa u qaadani way ka weyn yihiin. Wuxuu taagay albaslan qurux ma ahaa hay keen u qaaday wiilkeyga taagana anigana waa ka waaweyn yihiin, laakiin 1 sano iyo bar markuu gaaro camal waa dharkaas. Adiga waa ka helay da-diisa 6 bilood iyo 8, 6 bilood ilaa iyo 18 bilood, laakiin 8 ilaa 6 bilood ilaa 9 bilood ahaan lahaa beel ahaan lahayd, waa ka waaweyn yihiin xoogaa. Waa iskaga soo baxay. Dhankan kale soo aaday, waxaa ku dhahay maasha Allah meesha wax walba way yaalaan. Xafaayadiisa oo iga dhamaatay iyo caanihiisa oo iga dhamaadeen xataa kasoo gatay, dharkii aa kasoo shopping gareystay, dhar inaba caadi ahayn yaala meesha. Qeybta dharka hadda marka isla doorka hoose leh waaye, qeybna dhar waaye, qeybna sariiraha cunuga iyo beebiyaasha lagu gadaa, qeybna waxaa lagu gadaa xafaayadaha iyo alaabaha beebiga dhan oo masaasadaha, caanaha hadii ahaan lahayd, wax walbaa lagu gadaa. Hadda kuleel noo bilaabo rabo, inkastoo kuleel bilaabo rabo, dharka waxaa imaanooyaan buumooyinka u badan hadda dharka inta badan imaadeen. Marka meeshaan xafaayad fiiris, aniga waxaa arkay dhankaas, waa u carara, waxaan taagana adiga xafaayad sii fiir saaxiibo, waa kuu soo laabanahay. Anna waxaa aaday dhanka kale, waxaa usoo gatay colonia, waxaa la geed yar oo carfisa oo ilmaha loogu talagalay beebiga hadda dhashta. Dhankaasaa ka arkay shaambooyinka. Waxaa usoo gatay caag oo raashinka iyo fruitka iyo markaan banaanka aadaysid aa ku ridanaysid, iyo caagaas oo buluuga oo waxaa ku ridanaysa qaandada iyo fargeetada iyo geedkaas raashinka markaa siinaysid u xirane. Hoosheen waxaan waa soo adeegana, waxaan kasoo baxnay 12-kii ama 6da maqribnimo oo wax yariis dhiman Aan kasoo baxnay carwada. Saa waxaa u galnay labadii barka aa u galnay carwada, waa kusoo dhex waalanay. Jidkii aa soo qabanay roob, maasha Allah, Ilaahay wuuna nimciyaa ku dhaha kaala arag roob oo laakiin ziyaada da-ayay, alxamdulilah. Wadada laakiin traffic waxaa ku dhahay locationka ku soconay meel walba waxayna tusiyeysaa ku dhahay guduud, red ayna tusinaysay. Haddana saasay tahay, waa alxamdulilah. Anakoo mararka oo roobka ziyaadada uu yahay waxaa badan shilalka badan, laakiin haddana sidaa tahay alxamdulilah. Waxaa ku dhahay meesha waxaa nabad ku tagnay oo tinta lagu jaranayo baarbiyeeri kiyaan tagnay ama koofeeray dhahan intaane. Meesha Ilaahay samoo nagu geeyo muhiimadda yaani meesha iyo meesha oo carwada iyo meesha koofeerka wax badan ay isku jireen. Marka waa soo kala cararnay, waqtigan waa nagu yaraa, waqtiga ziyaada noogu yaraa. Waqtiga oo afurkan waxaa nooga dhineed adiga hal saac iyo bar camal aa nooga dhineed. Hadda marka waa kaya waxaa imaanay koofeerkiyaa imaanay. Koofeerkan hadda dhow furiyo wiilka, laakiin Albaaslan muddo dheer oo koofeerkan oo wiilka wuxuu u yahay macaamiil oo u yahay. Wiilkana meel kaloo ka shaqeyn jiray, asigaa marka hadda furta koofeerka. Markii ugu horeyso hadda koofeerka imaana waa meel kale ugu tegi jirna. Marka Mujaahid oo igala wareegay wuxuu yiri kembo gabadha wuu arkay, Munamalig wuu arkay markay yareed wuu arkay, laakiin Mujaahid Orhaan ma arkin. Mujaahid oo qabta ana video duubitaana galahe dhii videogeyga iyo meeshaa fiirfiirinooyaa waxaa taagana waa meesha inaba caadi ma ahan. Wuxuu taagan yahay haddaa furanay tartiib tartiib, haddana yacni waxyaabo badanaa kusoo zaa'idi doonaa, dhib ma lahana dhaa. Maasha Allah, waa shidantiine kaa Albaaslaana. Waxaa la saaxiib isdiyaari aan ku kala tuurnay, iyakana way soonaayeen xilliga maqribkana, maadaama afka lagu soo hayo inay kala cararaan ay rabaan. Bis Albaaslaana isdiyaaris galay, waa la fadhiisiiyey. Maxaa kartaa tinta dhirirka badneedaa la horta iga qabo keenaa dhaa xaajigeyga tintaan markaa ka jiraysa ma idhaafaysa tane aa xasuus u haystay. Albaaslaan muddo meeqa sana ma iska jaran tinta. War waxaa le orod baxaajiyo meeshana oo koofeerkana aad uu nooga fog yahay ama baarbiyeriga. Waxaa le orod bax saaxiibo tinta iska soo jar. Haye uu leeyahay, maalmaha sabdiga soo baxa maya ma baxda maya. Munamaliga waxaa loo tinta aabaha qabso xasuus u hayso waryaa, way diidan tahay. Markii dambe qabsata dhulka iskaga tuurtay, waxay dhahday iga tag, tin badanaa laga jara aabee maxaa looga jaray taagan tahay aan nooca taagana. Walaa xaajiyo tin badanaa lagaa jaree, tinta marka lagaa jaro waxaa dhaha another qof kalaa kusoo baxdaaba taaganaaba, adiga dhan waa isbedeshay meeshaa dhidhibooya anigana.
Nasıl hissediyorsun kocacığım?
Vallahi heyecanlıyım ya. Uzun zamandır tıraş olmamışım yani.
Öyle Yapalım. Şuralara ekerim böyle. Bak. Muna Melek. Ne haber şeker?
Gel gel.
Fat.
Maşallah mücadeleci, o yüzden de Mücahit koymuşsun yani. Annesi karnındayken
Beni şey yapınca hemen geliyor.
Marka waa kaya xaajigeyga tintiyaa laga jarooya, asagana waa loo wadaa. Laakiin maasha Allah wiilkan waa gacan fududaya ku dhaha, wixii dhan wuxuu noogu dhameeyey adiga hal saac wax ka yar oo noogu dhameeyey. Mujaahid isagana waa waxaa loo sameeyey tintaa loo jaro asigoo oonayaa ku dhaha. Marka waxaa taaganahay bal meesha idinka soo horjeeda xeetahayna oo saan mee dhismaa ku socota ma isbitaalaha waa kala fahmi la'ahay. Waa kasoo tegay iyakiyaa u imaaday xaajigeyga tintiyaa loo dhameeyey, hadda waa loo dhaqooyaa, waa loo fooneeyaa ku dhahay, waa laga qalajiyey, waa loo fooneeyey. Markaa idin dhahay qalajiska waay bisik bisik inaba caadi ma ahna ku dhahay. Kasoo sheekeeyayso kasoo baxay tinta dhaadheer ma ku qurxaya mase tinta gaagaabka. Hadda waxaa la yiri xaajiga yariiska soo watay meesha soo fadhiisi, tintaasaa la jaraahe. Tinti meesha geed waxaa u xirnay oo loogu talagalay tinta marka loo jaraayo, bacda yareeda loo xiray. Waxaa la lahay kaale marka hore soo noogu qosqoslaya, markii dambo tinti dhameed afka sanka wax walba. Wiilkan wuxuu yiri wuu yaryahay maka jarayuu yiri. Haddana maadaama anaka oo xaajigeyga wax badan iska saayaan macaamiishiisa uu kamid ahaane, wuxuu dhahay marka waa ka jaraa laakiin afkan hore maka jari kariyo yiri, waa ka cabsanaa xoogaa maskaxdiisa kiimaho jilic ziyaade eh. Marka wuxuu yiri ilaa iyo hal sano ma jarno yiri, ilmaha kama jarno. Munamalaga meeshaan iidan waxay soo istaagtay Mujaahid maaba tinta loo jarooyaa, waa in la fooneeyaa. Tintiyaa loo fooneeyey, nadiif ay uhayd shalay aan ka dhaqay. Waxaan dhahaa bal u foonee, bal hadda fooneeyahaas le u mariyaa dhahay, ka maqaska ma loo marinayo.
Tintiyaa loo fooneeyey. Haye, wax yar ma ka jaraahay dhahdo mala simaad jarinkaas aniga lee jarayaahe, qof kale inay jirtay male, laakiin waa kala dhadheertaa iyada naftigeeda. Marka tiriishadii waxay dhahda tintaa la ii fooneynaa, iyadii suga haddana. Laakiin maasha Allah, gabadha iyadana 5 daqiiqay ugu fooneysay. Tintiyaa loo fooneeyay, alla sida iskugu bagbagayahe. Waxay taagan tahay, hooye, mar walba tinta saa la iigu fooneeyahaye. Waxaa dhaha baabarkaas ma jiree, soo baxaa dhaha, tin maalin walba saa ma loo fooneynaye. Hadda waxaan dhahay, se maxaa dareemaysaa? Qurux waaye, yaa iga jajabin. Taariikhda xalay ugu dhigtay aa ku dhahay. Xalay waxay dhahay tinteeda sida barenseesada camal u kala furaa, tinteeda warwareegeeda zaaid ahaa maahan. Hadda markii loo fooneeyey tinta dhan yariis reer aabeed camal ay noqotay. Markaa koofeerka soo baxa, cimaarad iga soo horjeedtay dhirirkeeda intaa arkay, waxaan dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, dhirir badana xitaa cimaaradan saan u dheer. Xaajigii wuxuu taagay tan aan kasoo baxna fiiri bahaniye. Markaa saan u fiiriyo waxaan dhahay, aboo, soo carar, soo carar. Asiga wiilkii oo meesha taagan, tan inay soo dhici rabtay u egtaa, bakasoo leexaa dhaa meeshaan, baabuurkeena geli aan baxnaa, kala cararnay. Waxaa waaye aad ay u dhaadheer yihiin cimaaradaha dhaadheer aa ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim, dadka see ku degan yihiin ma aqaano, ziyaaday u dheeraayeen wallahi. Meeqa ay ka kooban tahay ma ogi, laakiin way dheertaa, ziyaaday u dheereed. Marka waa soo baxnay. Cidi taraashka way soo dhamaysteen. Waxaan ku dhaha Mujaahidna meeshaan tinta loo soo sameeyey, Munamaligna waa tana, iyadana tintaa loo soo sameeyey. Albaslaanna waa kana ahaa ku dhaha Albaaslaan waa laga soo sheekeeyay. Tinta dhaadheer baa ku qurxaya mise tinta kaa gaaban?
Is it okay or not? How is my hair?
Marka hadda waa kala carareynaa meel meeshaan aa maqaayad leh wax kasii marinayna. Caawa afur ma jiro, diyaaris ma jiro, iska cun rabo maqaayad laga gada caawo. Meeshaasna waxaa waaye madaxtooyada Turkiga maktabadeeda. Madaxtooyadu waa waaweyn tahay meesha, laakiin meeshaas nalka ka shidan yihiin. Aniga markii ugu dambeysay dhismaha ku socota, hadda dhismihii yaa la dhameeyo. Markaasaa markaa arkay waxaana qurux badanaa meesha maktabadii waa yiraaheen, ma xasuustaa oo dhismada ka socotay, waa la dhameeyey. Muddo dheerna wadadaa ma soo marin. Waxaana maasha Allah way shidan tahay bay, qurux waaye, duubitaan leh u galab. Ayaa dhexdaas waxaa idin dhahay malaa'igtaa tinta u xirtay. Weligeed Soomaalida saasay dhihi jirta. Walaalayaal, adaxa igu haysatin, aniga maa dhahay, aniga waa laiga maqla marka ugu horeysay. Aniga waa dareensanaya, yani waa ogahay jiifka inay tinta ku bida, laakiin sidaa la dhahaa maahan. Soomaalideena waxay caadeysteen yani inay dhahaan malaa'igtaa ka xirtay cunuga, saas darteed anigana saasaa idin dhahay asxaabe. Marka waa kanaya maanta wiilkiina yaraa tinta waa loo soo jaray, jaritaanka ugu horeeyay kowdhe. Munamalak tintaa loo wow, se iskugu bagbagoosale naagtan naayahe, wayba isku bagbagee maanta, tinta waa laga soo edbiyey marka.
Saçmaya tamam. İzin veriyorsun değil mi sen?
Maanta soonka soo ii qabtay ma taqaanin meeqa saaca waxaa ku jirna mee dhar kale. Bismillah raxmaan, weli saas xitaa laba meel ma isku marnay. Munamalag meesha dharka waxay siiyeysa xataa ma gelin, jibil la tagnay. Marka hadda xaafadeena oo sii soconaa, videoga meeshaana idinkugu soo xiraa walaalayaalow. Habeenkaa idiin wacnaado.